Wal mal isku sheegaw, wal mal isweelaw, intaan qaadoy mal is eraw, ma dhoofo korto ma is eraw, ma hadegi korto ma is eraw. Santuuqa salla ka shalbahe, wal ku fayli jaraana. Wal an hayna, wal an hayna saas. Unuuna maka qanacaana, dadweynahana ma ogolaaneen, walaan haka nagadayni yeedo. Weerdintitinga ka kooy, wali ka kooy, cadaalada la suubiyey, santuuqa la dheke. Santuuqeedana oo intan dadhe Ilaahayna sii. Deegaankii una ka dhalanay, haka dareerniyey, haka halganiyey, un dad wala ka barniyey, un wala ka barniyey. Kii una dhacaankan iyona dhiigana ka duugnay eyi. Oo haruuntana ka duugnayti eye. Kii unaan dagaalamaanay una meel raayusu sidiisu ka hormaran lahay una surnay eye. Wali kalsooni wiinka gabne. Ini yonay meel raayusa meeli una jarna calanka wadada doonto oo yeelanka horeyi doonto. محمد وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله وعدد كمال الله وكما يليق بكماله. Markan ka horeyta, malaaqa iyo gobtiis, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada, mudane Carab, guddoomiye ku-xigeenka hore, saraakiisha ciidamada qiibasha shal gedisan, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Garwaala, odayaalka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdho, culummada iyo fanaaniinta reer Koonfur Galbeed, abwaaniinta qiimaha leh ee sharafta leh ee walaalo oo yoona goobjoog ee soo dhoweynta ku qiib galay, bahda saxaafadda, dhammaantiin walisan lahaa walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacda way lahaa kulligiin mahadsantiin bacdallaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan isku leh. Thumma way wahaa kulligiin lan walba derajada uu saleeye, Ilaahay derajadinka ziyaadiye. Eedan mahadsantiin sida sharafta leh, walaalnimada leh, oo kalgacaylka leh, isin mayle raayusahay indhowaytan, iyadoo waqti gaaban hayti, hiraab hor hayti, eerboorka laha ku bilaawo ilaa meeluun hata fadhiinan, mayl raa surunayten, reen reen iyo farxad wejigiinka maadi, si walaalo ku fadaaya oo hilowsan haayen, si isin hilowsanayten, anina isin hilowsanaay. Eedi eeda lan mahadsantiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad siin ku sii waana sida iska lahayniyo. Sax waaye, boorka iyo nay meel raayusu soo jeedinta sida ka qoranta, beelweynta reer Garwaala hadalli, ra'yigiiha dhiibti, farmiingaha infati hayin weeren, abwaaniinta reer Koonfur Galbeedna farmiinti dadweynaha Koonfur Galbeeda ka hadaleen yoon hayin weeren, aragi, miidiyaha ka aragi, sida qiimaha leh, sharafta leh, walaalnimada leh hayin weeren, amaan walan lahay walana hata weela fadaayo weli in weelne gubaabin ee badanaya mayla raayus yahay in bandhakeen. Runtii yoona may wahaa ku ajiibi, eedana mahadsantiin walaalayaal, sida iska lahayniyu, eeda in sharafteen, sidii in sharafteen anina siinka oga, Ilaahay siinku mayla raayus siinku abaalmari. Boorka wala ka qoran way wahaa, sax waaye, sida qodoba ka qoran shirweynaha aayo ka taladowka beelweynta Garwaala yeeda niin bilaawtay insha Allahu tacaala, isweydiisadaanan inti hata ka roogna iyo intii oo mayla raayus farmiinta indeerna oo mayla raayus hata isdeersii doogna. Haddaan naskoynana insha Allahu tacaala gololin fadsantaha farmiinta odayaalka sheegeen wadatashiga iyo midnimada iska dambaynan insha Allahu tacaala langna malku tabaw. Una dhan masbahnin reer mayl eray muwaafaqa Do'aa ku dhunyin may wale muwaafaqada ba do'aa eh. Reer mukhaalafana may le reer ankaar ku dhunyin mukhaalafada ba ankaar eh. Marka may le raayusa muwaafaqina deegasa siisin sheegteen waaye, waan siisin haka bandhigteen waaye, arrinta ninka weerteen gololin dhigteen waaye, aqbalnay waan iyada siin kala shaqeey waan siin roog insha Allah dibaan taladaanan Ilaahay hoob eran walinoo dhaman iyo wali kal nas sheegana. Taas tan waaye. Arrinta kale oo ka saabsan wali waa deegaankan Koonfur Galbeed isbeddela ka dhihi. May la eray adduunya isbeddelka aakhira ka dhaanta. Isbeddelka runtii wal oo eed muhiim ah waa liinbaahanyi waaye. Lankoo geed saarnaaye may la eray geeda saarnaaye geed dheer korshii koray henrid madan geed madilah ku degaw takaakanta laha qobsado luga meele la fiirsado laamo kore lankii fuula hoos hadego jiridka jiridka ilaa isku koyo hata tartiibsado handhiina la fade suus inin jabna mas geed inin durna wala inin deerna. Marka lankii isugoo handegne laana la fokatay firtibaha erayen dhulka ka dhii. Madi hadhii dafa eray is fiiriyay ha walma deerna geedna ma durna meel ees eho walao dhulluul eho mayla raayus yaha ka dhii hob fiiri isoo walban gabne aragay red madan ma eray ha degid batana ku dhow. Marka ma fadaan inis hadhii laakiin mayla raayusa ini dhulku kooyo fadaay hadda ay fadi haddii yarkaasa mara. Marka ma eray ha waa sibafay lahayd. Marka isbeddelka waa liinbaahanyiw isbeddelka la shaqaynan sida odayaalka ereen ila qobsaneen mayla raayusa deegaanka deegaankii kemu, dalka dalkii kemu, dadka dadkii kemu wala qobsaneen. Mayla raay kaalinta una lenin kaalin hordhig e waaye, kaalin riid ma e tii una lahayni safir fircoon oo qalba fiyaw hanku baneen. Way leeray fursad badana jirta cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo doorasho qof i cod e iyo la qobade ay codeeye dadweynaha odeeya dadka deegaanka isku le deegaanka ha ku jeedano dhaladay yee mayle raayus codsho dhiibadaayaan xisbigiiyo codsiyaan codkanka badan siyaana hormare hogaamiyihii iyonay dadkii iyo madaxdii iyo roohdaanaya mayle raayus madax nagadaas waana sacdaaradeed dhiyaasaha may boobayo may dholoociyow yala ari dowladdii madaxdii hadal dhisaasa ereen iyo guddiga doorashada saasoo beereen sidii kafay lahaytiyo may weeli tira iyo taya deegaanka sanduuq yaaloonka dad badan dadka beertiyo iyonay bedsho yaalo eed iyo eeda ilaahay inka barakeeyay roogo ya mayla raayus ilaahay noo dheli. Markan tangeeda ka faraxsanna may fadaanaha aniyoona cadaaladii iyo dimuqraadiyaddii ku warjibiina ee mayla raayus hortaana mayla raayus ninka beero fiirina lawalba roonadiis halabaha walmal isku sheegaw walmal isweelaw intaan qaadoy mal is eraw ma dhoofo korto ma is eraw ma hadegi korto ma is eraw sanduuqa salla kashalbahe wal kufayli jaraana wal an hayna wal an hayna saas unuuna maka qanacaana dadweynahana ma ogolaaneen walaan haka nagadayni yeedo. Weerdintitinga ka kooy wali ka kooy cadaalada la suubiyey sanduuqa la dheke sanduuqeedana oo intan dadha ilaahayna sii deegaankii una ka dhalanay haka dareerniyey haka halgamiyey un dad wala ka barniyey un wala ka barniyey kii una dhacaankan iyona dhiigana ka duugnay eyi oo haruuntana ka duugnayti eye kii unaan dagaalamaanay una meel raayusu sidiisu ka hormaran lahay una surnaay eye wali kalsooni wiinka gabne iniyonay meel raayusa meeli una jarna calanka Wadada doonto oo yeelan korey doonto. Madan wali ka dardaaramana isbeddelkan la shaqeeyoy, farmiintas hal ku faa'iidaysadoy, dadkii hordhaan is diiwaangeli, dadkii hordhaan is diiwaangeli. Doorashada ogdiin qofkii codka leeraw may leeraa islankasta inuu has diiwaangeliye, kaarka codbixintana haqaadada waay. Madaasa may leeraayusa tira iyo taya buwalka taraas. Madaasa ama cadaalad la suubin mise cadaalad may suubin era korto oo santuuqa kor surinta. Markasta una cadaaladdan ku qiib galna, tiradeena muujin awoodin banaanka han dhagna. Dadkii hordhaan is diiwaangeliyey kaarka qaadadii fayleyin. Dad badan oo hasla shaqaynay kaarka qaadeen oo ku ogna jara oo kumanaan eh oo deegaankan degan xaafad kasta eh. Dadka markuuna walaan sheegaan maba bersho way isleeyina. Garwaale xildhibaan halin koley federaalka kaletaa walaan dabaysan kafaanasante ku kooyaan. Horta garwaale shaleedeelay umuto dhangana tilaamoona. Laakiin haddana madii eta saas la kooyona garwaalan dadka deegaanka deganoonka badan ka jarta. Hadda xaafadoonka dhowle, xaafadoonka dhow madii hasin sheeg wal practical ana kor sulmiyo run hasin sheega. Buulo Jimaalay shaleedii la ku qaada, Buulo Jimaa bes elay la ku qaada oo madaxtooyada yaal. Garwaalada degan oo gurka leh qof maya shakhsi may walaal tagaa goos oo guryo leeyin degan oo ijaaranka jarna. Madiinka dambeyti 2800 iyo wala jaro haayan oo gur oo garwaale. Buulo Jimaa bes ee waay. Maka jaraan meelo oo si beero silin deganaay ilaa Lafaali dhulkan silin deganaay dadka ha guurayna beledka ha degay. Buulijadiidii dhulkuna leerayhan tak yaala. Maka jaraan dadkaas. Waltar iyo wableer maaba tarmaayan, ma tarsamaayan. Sila liwareegasa wareegiyaasli. Baydhabo afartiyo koona xaafadoo garwaalaan deganayna ma jarta. Tara la ogiye oo guri kale ijaarba degan hataan sheegahayn. Ii dad oo buush dhisday dhuhunta degan inka jarna. Dadka guri kale la sheegohay waay. Dad oo xisaabtamo maya, iidan ku wargabna. Way weelasanaa lamba baalowi de'eda la sheegaw deeri oo laka qaadaw to ilisana kuwiin. I waayel, i waalo baraan, i megel lama shalbiyo male. Dadki hore is diiwaangeliyey. Soo ogsinna mahsantiin kaararka ninhaaya maalinta la codbixiyow markii hadhowaat. Meeli garwaale iyo dhay Digili Mirifle iyo Koonfur Galbeed dantiya ka jarta iyo Soomaaliwiin dantiya ka jarta. Intuu ahaan baneenaas eraana has tusaaleyana. Meelo harta misiigi doona Ilaahay oo dheer. Codkaana ma dhumaw. Meeli ka darsannoona meeli guulaysidaasa naga galo biidni Illaahi alkariim. Marka way weelasaana unoo talameena suubiyaanan kaleedan isiin la isiin hogaamiyaasan is tusaaleyaanan la warguri hogahayo is sheeganan. Dadki diiwaan galsanay kaararka niinhaytan niinhaaya. Dadka diiwaan galsanay maalme ku dhaman geed ii beriyey la ini ku dhaman dakaale iska jamaaniki igda taawiye tumunki bil oo sheegay ho wala ka daran. Dadka tirada ku daran yihiin in inka daran rajeeyana, laakiin way weelasaana warka dareena sarteen xarumo diiwaangelinta kulli jeseeda dadka tira badan yihiin isdhiiriya hal isdiiwaangeliyey kaarka codbixintan hal qaadaday isbeddelka iyo dimuqraadiyadda kuwa jiriyaanan xaqiijiyaanan Ilaahay waa beera. Isbeddelka yala shaqeeyana dowladda iyo nidaamka iyo nabadgelyadana may la raay kugu qaadaan dhiiba kulena nabadgelyada iyo horumarka dalka. War mutashirkaas ku dhaafay walaaginooma meelinoo jaraana ku weydiiyaanan sida inas jarnaan Ilaahay oo reer reedaan badan yahay reed is waraysadaana.